Hanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenna caawa oo aynu kusoo qaadan doonno qodobo ay ka mid yihiin xukuumadda wakhtigeedii sharciga ahaa dhammaaday ee Muuse Biixi oo ka hadashay muddo kordhintii golaha guurtu u sameeyeen, xisbiga Wadani oo xukuumadda ku eedeeyey inay soo koobi garaysa sharci ay leedahay dowlad ka mid a wadamada Afrika. Qodobadaasi qaar kale ayaynu kusoo qaadan doonaa warkeenna caawa. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay xalaal tahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa sharciga aha dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay la mid tahay muddo kordhintii hore loogu sameeyey madaxweynayaashii ka horreeyey. Wasiir Siciid Sulub oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa intaasi ku daray inay xisbiyada mucaaridku doorasho diid yihiin, waana kan wasiirka oo faahfaahinaya arrimahaasi.
Waxay u xalaal tahay muddo kordhintaas siday xalaal u ahayd tii Cigaal, siday xalaal u ahayd tii Riyaale, siday xalaal u ahayd tii Siilaanyo. Wax bedelayaana ma jiro. Waxaanay ku dhammaanaysaa November 2024, nin diiday iyo nin yeelaba. Xukuumadda maanta jirtee Madaxweyne Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha waxa ay go'aamisay oo shirkeedii golaha wasiirada ugu dambeysay go'aamisay inay muddada farsamo ee komishanka qaranku soo saaray taageerayso inay ku dhacdo doorashooyinkii ururada iyo madaxtooyaduba. Waxay diyaarisay dhaqaalihii. Waxay markii ugu horreysay madaxweyne muddo loo kordhiyaa aqbalay inuu muddadiisii tuuro intii badnayd. Xisbiyada mucaaridkiina markii hore way aqbaleen, haddana way diideen. Bayaankoodii ugu dambeeyey waxay ku soo saareen in ay maalinkan maanta ah aanay ogolayn muddo kordhintii madaxweynaha, ayagoo hadal iska hor imanaya loo haddana oo le 9 bilood baanu ogolleh. Soomaalida waxay tidhaha afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, coladna waxba kaagama tarto. Yay ka ciideynayaan? Ma ninka soo socdaa wax laga ciideynaya mise ninka joogaa wax laga ciideynaya? Ninkii caqlina wuxuu garanayaa ninka soo socdaa haddaanu ka quusanin wixii uu rabay, asaga ayaa iska ciideynaya wixii uu doonayey. Wuxuu iskaga ciideynayaa dee qaabkii iyo doorashadii la waday ee dhaqaalaheedii la diyaariyey ee la isla qaatay ilaa komishankii doorashooyinka. Markuu diiday, waa dooni maayo madaxweyne inaan noqdo, dooni maayo inaan doorasho galo.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay inay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Muuse Biixi ay soo koobi karaysay sharci uu diyaarsaday mid ka mid a wadamada Afrika, islamarkaana wasaaraddu shacabka uga dhigtay inay iyadu diyaarisay sharciga. Waana kan xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadir Xuseen Cabdi, oo faahfaahinaya sharci uu sheegay inay soo koobi karaysay xukuumadda Somaliland.
Qorshe la-aantaasi waxay ka muuqataa, waxaa arkayseen wasaaradihii dowladda oo ayaamahan intay dalal kale pages-kooda galaan soo copy garaysanaya oo dabadeetana inooga dhigaya guidelines, ama mid caafimaad ha noqdo ama mid kale ha noqdo, oo iyagu ay ka soo shaqeeyeen oo shacbigoodii beenu sheegaya. Document meel laga soo xaday waa tuugo. Haddaad wax waddan kale leeyahay aad iska soo qaadato, lacagtii dalkana aad ku cunto, tidhaahdo shaqo ayaan ku qabtay. Haddii aad taqaanay Somaliland oo wanaag adduunku uga makhraati furo, haddii aad taqaanay Somaliland oo la yidhaahdo the secret story of Africa, haddii aad taqaanay Somaliland oo lagu ammaano ismaqal iyo dariiq khilaaf xallin oo iyada u gaara, maanta adduunku sidee buu inoo arkaa ayaa isweydiin leh. Daraad waxaa warbixin ka samaysay arrinta Somaliland Mary Harper, oo ah wariye caan ah oo aa wada taqaanaan oo arrimaha Africa BBC da uga waranta, Hargeysana marar badan timi, Soomaalidana buug ka qortay. Mary Harper waxay aada iyo aada ugu dheeraatay oo ay ka hadashay sida maanta madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa dhammaaday uu yahay qof weli maskaxdiisa ay ku jirto dagaaladii uu galay iyo habkii uu u noolaan jiray wakhtigii jabhadda.
Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa muwaadin reer Hargeysa ah ku abaalmariyey guri uga dhisay Hargeysa.
Maayar Mooge ayaa faahfaahiyey sababta muwaadinkan loogu abaalmariyey guriga iyo waxa uu ku mutaystay ee uu kaga duwan yahay shacabka kale ee ku nool caasimadda Hargeysa.
48 sano ayuu Maxamed Xaashi Qowdhan waddadeeda yabyabayey, dhagaxa dhigayey, ka qaadayey, dhisayey, maalin aanu ka daalin. Hargeysa wax inta kan badan buu xaq ugu leeyahay in reer Hargeysa maanta ay guri yaru ku noolaado isagoo boqolyo jarjar jiray inay u dhisaan. Maanta Hargeysa waa u wanaag iyo faan. Madaxdana sideedaba waxay madax ku tahay inay iyadu dhisato maayo, waa inay u dhisto dadka weeye. In Ilaahayna garansiiyey golaha iyagaa deegaanka inaanu dadka horreysiino oo dadka u yabyabno oo waddadooda u dhisno oo iskuulkooda u hagaajino oo kooda ugu mudan baahida haysa intaanu ka qaadi kara inaanu ka qaadno. Maanta Hargeysa waxaa u faana oo u wanaaga oo u sharafa 48-kaa sannadood ee Maxamed Xaashi Qowdhan uu waddada dhisayey in maanta cashuurtii yareed ee reer Hargeysa annagu aanaan qaadan oonaan guryo ku dhisan ee iyaga dib ugu soo noqoto, mid iyaga ka mid ah oo abaal ku leh oo mudnaa oo waxaan wax ka weyn mudan ay maanta gurigaa yar loogu dhisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay gurigaa u barakeeyo, guri khayr qaba in Ilaahay uga yeelo. Maxamed Xaashi Qowdhan 48-kaa sannadood ee uu waddooyinka Hargeysa yabyabayey ee aanu maalin qudhaata ka daalin ee isagoo maanta aynigaasa weli wado, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad uga dhigo oo Ilaahay jannada maaragtay uu ku geeyo acmaasha wanaagsan ee uu samaynayay muddada faraha badan. Innagoo addoommo yaryara oo waxba qaban, waxaan ku wareejinayaa Maxamed Xaashi Qowdhan, waxaan ku wareejinaya furayaashii guriga. Guriga waan arkay, waa guri fiican oo si wanaagsan loo dhisay. Shirkaddii dhistay, injineerka waan u ducaynaynaa, isagana xil weyn buu isa saaray. Dee magaalada yaakina aad bay u kala durugsan tahay. Inuu tabcay oo uu ka warhayey oo gurigan quruxda badan ee aayaha leh ee sida fiican loo dhisay inuu dhisay, aad iyo aad baan shirkaddana ugu ducaynaya, injineerkana ugu ducaynayaa. Waxaan kugu wareejinaya furayaashii guriga. Ilaahay ha kuu barakeeyo, guri khayr qaba Allah ka yeelo, guri lagu liibaano Allah ka yeelo.
Beesha Dhulbahante ayaa sheegtay in haddii lasoo horreysiin waayo doorashada ururada aanay doorasha ka dhacayn deegaanada ay beeshaasi ka degto Somaliland. Hadalka beeshan ay soo jeedisay maanta ayaa jawaab u ahaa hadal hore uga soo yeedhay beesha Garxajis oo sheegtay inaanay deegaanadeeda doorasha ka dhacayn haddii aan doorashada madaxtooyada lasoo horreysiin. Waana kan mid ka mid a waxgaradka beeshaasi oo arrinkaasi ka hadlaya.
Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan salaamayaa akhyaarta, cuqaasha, isimada iyo waxgaradka halkan isugu yimi ee raba inay ka tashadaan, baaqna ka jeediyaan arrimahooda wada deganaanshaha iyo wax wada yeelashada Somaliland. Marka hore waxaan la qabaa odayaashii hore, inkastoo ay yidhaahdeen. Waxaan raacinayaa maalin dhowood waxaa shiray Garxajis, go'aamay soo saareen iyagoo ka guuray baad qabiil u guuray oad moodeen asxaabtii ka guureen. Go'aamadooda waxaa ka mid ahaa haddaan la heshiin inta aanu degno doorasha ka dhici mayso. Taa waxaannu ku kabaynaa oo kaga jawaabaynaa haddaan la heshiin oo aan la helin Somaliland la wada leeyahay, ma dooranayno saddex nin oo isku beela oo marba mid la doorto. Iyagu waxaan u malaynayaa hadal dhow ay yidhaahdeene Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhulka aanu degno doorasho ka dhici mayso haddaan talada dhulka la dhigin oo ururada la oggolaan. Mid doorasho ay ka dhici mayso saddex ninoo isku qabiilana haddaannu hore u dooran jirnay, war ka baraarugnay, dibna u dooran mayno. Waxay doorasho ku heleen bay leeyihiin 12-ka urur. Maanta xusbi aanu aqoonsannahay maba jiro, 12 urur weeye.
Ugu dambeyntiina guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay maanta mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Baanka Dhexe ee Somaliland. Kulankan oo saxaafadu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi darnaa.
Nuxurka ama ujeeddada kulankan wuxuu daarnaa xisaab xidhkii Hore ee sanadkii 2021-ka oo ahayd ama odhadku noo keenay inaanan laga hayn xisaab xidhkii bangiga dhexe 2021-ka. Xaqiiqatan intaasay ku salaysnayd, saasay guddida ugu yeedheen inaannu gudagalno oo aan hawshan isla saxno, maadaama xisaab xidhka 2021-ku uu ku salaysnaan doono miisaaniyad sanadeedka uu golaha wakiiladu ansixin doono 2023-ka, maadaama golaha wakiiladu qaranka uga wakiil yahay xisaab xidhkiisa inoo soo gudbiyo iyo ka soo socdana uu diyaariyo doriskiisa markay wasaaradda maaliyaddu oo sharci ahaan oo xaq lihi ay noo keento. Runtii wax fara badan baan ay si calool fayoobi leh, xilkasnimo leh, wanaag leh, wax dhisid leh ayay guddoomiyaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiintiisa la socotaa ay ugu waaweyniba ay u soo bandhigeen. Si fiican bay ku qanceen. Waxaan kaloon iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Public Accounting Committee-ga ayaa iyaguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo ay ku dheehan tahay akhlaaq oo ay ku dheehan tahay wanaag u soo bandhigay.
Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warkeennii caawa. Intaynu ku kulmayno warkan warkii xiga, sidaa iyo nabadgelyo.